Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Duniya Akhrisamaan oo lama daayo warkeeda. Ninka hortiina ka muuqda ee aad sawirkiisa arkaysaan waxaa la yihahdaa Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waa duqa magaalada, duqusheega magaalada Boosaaso Deeqa. Waxaa hortiina ka muuqdaa waa sawiradii garoonka magaalada Boosaaso Deeqa. Waa magaalada qura ee biisha ee biilka iyo alyoomka madax kutidu ka hesho Puntland oo dhan. Magaalada biisha waa magaalada Boosaaso Deeqa. Boosaaso Deeqa waxaa ku yaala deked iyo airport iyo control. Saddexdaa meelood dhaqaalaha ka soo gala ayaa reer waxa weeye Puntland, siyaasiyiinta Puntland oo dhani ay ku nool yihiin. Magaaladaa yar waxaa fayl usoo gala intaas dhowr iyo labaat, dhowr iyo 30 wasiir, dhowr iyo waxa weeye 66 xildhibaan, intaasoo agaasimayaal, intaasoo madax kuti, intaasoo daalin ayaa magaalada waxa weeye bisha. Dekeda magaalada Boosaaso waxaa wasiirka ah oday la yidhaahdo, muxuuha magaciisa, Majini iyo Majuno meeqa wax la yidhaahdo ayaa wasiirka dekedaha ka ah. Waa ciyaalkii hore, waa ciyaal curubo, daanisku tuntaa daaniska ya isaga iyo Dani oo weyla tumataya kawaantowda wada qaadayo oo daanis wada cayaaraya baa lagu tusaya. Magaalada Boosaaso dekeda ku taalla, dekadaasi iska daa maraakiib waaweyn oo kusoo xidhatee, maanta kuma xidhan karto doonyaha waaweyn, xitaa kuma xidhan karaan. Iska daa markab iyo warkiisa daa, ciid baa sidaa ka ah. Wuxuun baa laga qaataa oo kaashkun baa laga urursadaa, dib wax looguma celiyo. Barnaamij dhan baan doonaya inaan ka sameeyo dekada Boosaaso iyo wasiirka haysta iyo sida xaalkeedu yahay. Waxaan usoo noqonaya magaalada Boosadeeqa. Bal waxaan dhegeysanaynaa ninkan Cabdi Khasaaraan bixiyey, Cabdi lagu khasaaray, Cabdi lagu khasaaray. Bal hadalkiisaan aan dhegeysanaynaa isagoo le waxaan horumar ka gaarnay Facebooka, Twitterka, social mediaha. Haddaanu nahay dowladda hoose magaalada Boosaaso Deeqa, horumar baanu ka gaarnay social media. Halka garoonkii Boosaasood aada indhihiina ku arki doontaan, sawiradii baad aragteen isagoo muuqaalan waan tusay. Bal aan dhegeysano. Haya, Cabdi lagu khasaaro.
Waxaanu dardargelin u samaynay 6dii biloodoo lasoo dhaafay baraha social mediaha ee ku leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, hadday noqon lahay dhinaca Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka.
Waka bal daawada, ila daawada magaalada Boosaaso, garoonkii magaalada Boosadeeqa siduu u egyahay. Waa kan hortiinu ka muuqdaay. Bal indhahaasa ula raaca reer Boosaaso Deeqow, yaa aala Boosaaso, indhaha la raaca. Inankaa yar ee weynaanta ku saaqiday ya wuxuu fadhiyaa magaalada Garow wuu fadhiyaa. Saddexdii bilood, labadii bilood oo u dambeeyey magaalada Garow wuu fadhiyaa oo ku jaqlaynaya, jaqil jiqilkaa u aasan. Halkaasuu Deni waxa weeye ka qoslinayaa oo waxa weeye uu sheekaynaya. Magaaladii Boosaaso Deeqa ya ee uu duqa magaalada ka ahaana xaalkeedu wakaa. Amni iyada warkeeda daa, amni warkiisa daa. Garoonka Boosaaso ninkaas wuxuu leeyahay garoomo waaweyn buu leeyahay oo gurigii, guriga isagu uu degan yahay, Raxmo ka degan yahay, Masjid Raxmo guri u dhow buu degan yahay. Gurigaa uu degan yahay waxaa ku yaala garoon kubadda lagu cayaaro isagu leeyahay, uu marna kiraysto, marna isagu waxa weeye kubadda ku cayaaro. Guriga waxaa u dhex yaalla jiimam iyo barkado iyoba uga qodan. Garoonkii magaalada Boosaaso Deeqana wakaas. Halkan wuxuu ka leeyahay social media horumar baan ka gaadhnay, ya Twitterka iyo Facebookaan horumar ka gaadhnay buui. Aan idinku celiyo bal codkiisa.
Waxaanu dardargelin u samaynay 6dii biloodoo lasoo dhaafay baraha social mediaha ee ku leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, hadday noqon lahay dhinaca Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka.
Ma Facebook baanu u dirsannay? Ma Instagram baanu u dirsannay? Ma Twitter baanu u dirsannay? Mase magaalada Boosaaso Deeqaanu u dirsanay laamiyadayda iyo wadooyinkeeda? Wuxuu igu lahaa anigaasi muddo sanad ka hore wuxuu lahaa magaalada garoonka Boosaasaan dhisaya. Sanad ka hor ayuu lahaa waxaan dhisayaa garoonka Boosaaso. Ilaa iyo hadda eyda eydu xitaa kuma xorooto. Garoonkaasu siduu u egyahay? War Qardho oo degmo yara ah oo Boosaaso xaafad ka mida maanta leeg, garoonka ay leedahay iyo siday u dhisan tahay, wasiirka sboortisku Qardho ma soo dhaafo. Ma aha in wasiirku xun yahay, maaha in maamulka Puntland xun yahay, maaha in Deni xun yahay, ma aha.
Qofka aan wax u dhiibanay ee reer Boosaaso ay wax u dhiibteen ayaa wuxuu yahay qof aan waxba loo dhiiban karin, sababtoo ah magaalo kasta waxaad ogeeda magaalada Gaalkacyo waxay ku dagaalamaysay 150,000 oo waxa weeye Xasan Cali Khirisiiniyba wixii oo banaanbax ah iyo wixii oo dagaal ah iyo wixii oo wasiirada ay iska celinayeen iyo buuq iyo dagaal ka dhacay aad ogeydeen. Dadka reer Boosaaso maxaa haystaa? Maxaa idinka idin haystaa? Aaway saaxiibal caqligiinii, cuqwaashiini meeye, waxgaradkiini mee, aqoon-yahankiini mee? Sidee inan yar oon caqli iyo garashaba lahayn oo maalin walba wasiir isu soo madoobeynayo oo inta barnaamijyo dhan baan rabaa inaan insha Allahu bidillah kariim bisha soo socoto oo dhan waxaan isaga ahaynba ka shaqayn maayo. Maalin walba baada iyo lacagtan wasiirada siinayo ee ka qaadayaan muu dalka iyo degaanka ku dhiso. Aaway dadkii reer Boosaaso? Aaway aqoon-yahankii, waxgaradkii mee? Gobolka waxaa jira nin isagana la yidhaahdo Abwaan, Dubay buu fadhiyaa. Dubay kullu shay yarjicu ilaa asli bay tirahdaa Carabtu, waa mahmah Carabiya wey. Ya qof waliba wuxuu ahaabuu dib ugu noqonaya. Abwaan dekada Xamariyana jawaanadu ka toli jiray, shaqo kalena wuu ka qaban jiray aanaan hadda halka sheegin, laakiin insha Allahu aan mar gaara idin sheegi doono. Shaqo kalena waa ka qaban jiray, shaqadiisi kalena waa aaday. Ya dekadii Xamariya meeshuu xamaalka ka ahaan jiray oo jawaanada ka toli jiray ayuu maanta waxa weeye 20,000, 30,000 oo dollar ku qaaday, jirjirku saa uga jiifaa. Gobolka Barina wuxuuba u haystaa magaalada Boosaaso deeqa keliya inay tahay. Qandala oo ehelkiisa way degan yihiin iyo dadkii macnaha uu matalayay weligii maalin ma tegin, cid ku nool lama laamigaana caadada dee maamulka fashilmo iyo madax kutid oo dhan baa laamigaa ka tegin. Garow wuu fadhiyaa, Garowe ayuu fadhiyaa. Garoonka Boosasana waad aragtaan siduu u egyahay, laamiyada Boosaaso siday u egyihiin waad aragtaan, amni darrada ka jirta baad ogtihiin. Ya dhaqaalaha kasoo baxa 15% baa la siiyaa dekada. Dhaqaalaha kasoo baxa 15 baa Boosaaso loo jaraa. Xaggee la mariyaa? 15 ka badan bay ahayd 30% in Boosaaso loo gooyay, laakiin 15-ka la siiyo xaggee la mariyaa? 170 milyan baa kasoo baxa dekada Boosaaso eelaboorka iyo kantaroolka. Xaggee kaloo Boosaaso cashuur laga qaada? Magaalada Gaalkacyo dhinaca qudaartu kasoo gelayso in yaroo laga qaado mooyaane kasama halkaa ku yeelan maa. Cashuurta Boosaaso 98% magaalada Boosaaso deeqay kasoo baxdaa. 175 milyan ilaa 180 milyan inta udhaxaysa ayaa sanad walba kasoo baxda. 180 milyan oo dollar lacag yar ma aha. Imisaa Boosaaso deeqa iyo gobolka Bari ku hagaagi karaa? Imisaa loo goyn karaa? Ila maanta Puntland waxayba ka shaqaysaa ama saddex gobolba inta Nugaal, Mudug iyo waxa weye waxay ka shaqaysaa meesha la yihahdo Bari. 180 milyan imisay ku lahaan lahay? Ya 10 milyan oo 5 milyan oo kamid a xitaa looma jaro gobolka Bari. Qandala iyo Boosaaso 150 kilomitr bay isu jiraan, haddana 3 habeen iyo 3 maalmoodba gaadhigu usii dhaxaa, iyadoo laami yar la saari karo. Mashaariicda iyo waxa weeye laamiyada la bixinayo iyo hay-adaha wax dhisaya waxba kama soo gaaraan, sababtoo ah noocan oo miran baa madax noo ah, kanoo miran baa duq magaalo Boosaaso ka ah, Abwaan oo miran baa guddoomiyaha gobolka Bari ka ah. Maxaad horta dadka u xagxagataan reer Boosaaso? Maxaad ummadda u caydaan? Maxaad dadka kaleeto iyo gobollada kale iyo deegaanada kale u aflagaadaysaan? Dadku waxbay qabsadeen, dad damiir le oo nool bay waxa weeye meesha keensadeen. Dad meesha keensada noocan idiin jooga. Bal dhegeysta Twitterka iyo Facebookan horumar ka gaarnabi daari kugu duntay. Bal dhegeysta.
Waxaanu dardargelin u samaynay 6dii bilood oo lasoo dhaafay baraha social mediaha ee ku leedahay dowladda hoose ee degmada Boosaaso, hadday noqon lahay dhinaca Facebooka, Twitterka iyo Instagram.
Qirim lagaa Siiy, qirim lagaa siiya nagaa. Waxaasoo miran baa wax idiin ah oo duq magaalo idiin ah. Insha Allahu bidnillahi kariim ba ilaa intaa baan kuri geed dheer iyo geed gaabanba haddaanan u fuulin nimankaas inaan naasaha ka garaaco tuugada oo tooshka oo Garow wuu fadhiyaa, Garowe ayuu fadhiyaa oo ku qaylaya oo marba siyaasiya iyo dani hoosta ka gelaya magaaladii uu mas-uulka ahaana wata. Tan inta dib kulmi doono warsan iyo nabaadino barnaamijkan barnaamijka xiga u diyaar garow arrimo badan oo idinka daahsoon reer Boosaaso daqo oo aan dibadda idiin soo dhigo. Khayr iyo baraka idin rajeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.